السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhowaada kanaalka Wisaam ee nooga baratay inuu idin soo gudbiyo duruusihii ku saabsanaa luqadda Carabiga. Waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, qawaaciddii naxwaha ayaan qaadanaynaa oo kitaabka Alcarabiyatu Bayna Yadayka juskii labaad meeshuu ka bilaabanayo. Cashirka koowaad waa qawaacidda naxwaha ku jirto ayaan akhrinaynaa. Maanta waxaan qaadanaynaa kelimadii Carabiga aqsaamteeda ayaan qaadanaynaa. Aqsaamu alkalimati, kelimada aqsaamteeda. Alkalimatu markuu ku leeyahay waa kelimada luqadda Carabiga lagu hadlaayo. Kelimadaasi intay u qaybsamayso ayuu ku sheegayaa. Kelimada luqadda Carabiga saddex qaybood ayay qaybsamaysaa, waa ismin iyo ficlin wa xarfin. Alkalimatu kelimadii halaathatu aqsaamin, waa saddex qaybood kelimada. Ismin waa isim, wa ficlin waa ficil, wa xarfin waa xaraf. Kelimadan asalkeeda waxa ay ka imaanaysaa xuruufta hingaada ayaa la yidhahdaa, alxuruuf alhijaa'iya, waa alif ilaa ya. Xuruuftaasi oo marka oo keli keliga ah markii la isku dardaro ayaa waxaa kuu soo baxayo kelmad ayaa soo baxayso. Kelmaddaas kuu soo baxday ayaa waxay u qaybsamaysaa saddex qaybood. Markaa kelmadaasi kuu soo baxdo ayaa saddex qaybood u qaybsamaysa. Marka mathalan, tusaale ahaan, xuruufta hijaa'iyada waa mid mid, mathalan alif, ba, ta, tha, ja wa. Mathalan markaa soo qaadid oo kale xa iyo siin iyo ya iyo nuun, markaa isa saartid ayaa waxaa kuu soo baxayo xa, siin, ya lagu daray, macnaha Xuseyn ayaa kuu soo baxaysa. Xuseyn. Marka Xuseyntaasi ma ficil baa, ma isim baa, ma xaraf miya? Halkaas marka lagu weydiinayaa. Xuseyn marka xagee galaysaa? Waa isim. Marka isim ayaa kuu soo baxayo. Matalan waxaa isku dartay kha iyo ra iyo jiim, kha ra ja ayaa tiri, kha ra ja, kha ra ja. Markaa israacsiisid waxaa kuu soo baxayo kelmad. Kelmaddan magaceed marka kelmadda waa isim ayaa leedahay mise ficil miya mise xaraf? Waa ficil ayadana. Marka sidaa waa marka halkaas ayay ka imaanaysaa kelimadda Carabiga. Marka kelmadda oo adiga isa soo saartid oo isku xirtid kadib ayaa waxaa kuu soo baxayo isim inay tahay, ma inay ficil tahay, ma inay xaraf tahay. Isimka qaanadan waxaa noogu jiro waa isim. Halkan qaanad waxa ku jiro waa isim, Muxamed, Zaynab. Isimka marka wuxuu ku kala sheegayaa tafiir. Muxamed waa lab waa, Zaynabna waa dhidig, gabar qof magaceeda waa, gabar magaceeda waa. Muxamedna waa wiil magaciisa. Marka wax farqi ma lahan, ha ahaado isimka mudakar ama mu'anaf, ya mudakar ama mu'anaf ha ahaado. Insaan ayaa la shartiyaa, ama xayawaan ayuu noqonayaa, ama jamaad ayuu noqonayaa, ama sifa ayuu noqonayaa isimkii. Marka Muxamed waa isim, Zaynab waa isim, annaasu waa isim, alwaqtu waa isim, almaau waa isim, aldajaaj, alkhiyaar, kuwaan oo dhan waa asmaa. Waa qaanadan noogu jira dan. Jalasa ficil waa. Marka qaanadan waxaa ku jiro ficil. Ficilka waa kee? Marka ficilka saddexdiisa qaybood ayaa meeshan ku jirto. Jalasa wuu fariistay, waa maadi. Maarasa wuu mumaaraseeyey, waa maadi. Yaxmilu wuu xambaarayaa, yufadilu wuu kala fadilayaa, yakuunu wuu ahaanayaa, yakhtalifu wuu kala duwan yahay. Idhab yakhtalifu wuu kala duwan yahay maaha, wuu kala duwanaanaya. Marka mudaaric. Idhab, idhab waa ficil amar. Tanaawal ficil amar. Idhab tag waa bax, tanaawal cun, waa ficil amar. Marka kuwan halka marka ficil waxay isugu jiraan dhahnay inuu macnaha maadiga amba mudaarica amba amarka. Horaan usoo qaadanay cashirka hore kusoo qaadanay. Xarafna waa kuwan marka waaw iyo aw iyo min iyo min. Waa iska fiiriya, min man maaha, man maaha, man waa ism ayay geli doontaa. Fi aleda fi, calaa, an amba anna amba inna, saddexdaas qaybood. An dheh amba in amba inna ama anna, kulli waa xaraf. Lam waa xaraf ayadana. Qaanadan waxa kugu jira ayadana xaraf waa xuruuf waa. Marka kelimadii intaasi waaba ayadana ismin wa ficlin wa xarfin. Ism waxaad ku miithaalinaysaa wax walba: baytun, manzilun, dariiqun, Shaaricun, machadun. Ficilna waxaad ku mithaalinaysaa wax la samaynayo, waa ficil. Dahaba yadhabu idhab, kharaja yakhruju ukhruj. Xarafna waa min, ilaa, can, calaa, fi. Xuruufa jirka aan soo qaadanay dhan waa xaraf ay gelayaan. Nacam, halkan wuxuu ku leeyahay tadriib: ضع كلمات الصندوق تحت الأقسام التالية كما في المثال. ضع waxaad dhigtaa كلمات الصندوق sanduuqan kelimadaha ku jiro تحت الأقسام التالية أقسامta soo socoto hoostooda dhig. Aqsaamta soo socoto waa isim iyo ficil iyo xaraf u ah, hoostooda dhigaysaa sida mithaalka ku cad. كما في المثال ayuu ku yidhi, كما في المثال sida mithaalka ku xusan. Qaanadan markaa u imaadid, asaga hadda wuxuu noo mithaaliyey saddex ayuu noo mithaaliyey oo ah khubzun taxt mujeda khubzun halkoo dhigay? Isimka ayuu hoos dhigay. Yusallii wuxuu hoos dhigay ficilka ayuu hoos dhigay, iyo waaw wuxuu hoos dhigay xaraf. Hore usoo martay kuwaas. Ayib, inta marka adig kala soo baxa intaan kale. Marka haddaan kor ka soo bilaawno, qara'a halkeen gelinaynaa? Ma isimka xaggiisa miyaan gelinaa? Ma ficilka miyaan gelinaa? Ma xarafka miyaan gelinaa? Qara'a, qara'a maxay tahay? Qara'a wuu aqriyay, qara'a wuu aqriyay. Waxaan gelinaynaa halkan ficilkaan gelinaynaa. Ilaa, ilaa waxaan gelinaynaa macna mala xaggaasaan gelinaynaa xarafka. Calaa waa lamid, xarafkaan gelinaynaa. Can xarafkaan gelinaynaa. Lam waxaan gelinaynaa xarafka adina. Yashrabu waxaan gelinaynaa ficilka, yashrabu ficilkaan gelinaynaa. Jibaal, jibaal waxaan gelinaynaa isim. Samak malaay waa isimka ayaan gelinaynaa. Bayd, bayd waa ukun, waxaan gelinaynaa marka isimka ayaan gelinaynaa. Yanaamu waxaan dhex gelinaynaa ficilka, wuu hurdayaa macnaha. Yanaamu wuu hurdaya, halkaasaa gelinaysaa. Yaquulu wuxuu leeyahay sidoo kale halkaasaa gelinaysaa. Saafara wuu safray, waxaa gelinaysaa yusallii booskan ayaa gelinaysaa. Min waxaan geliyaa safkan oo dhan waxaan gelinayaa xaraf. Thumma sidoo kale xarafka ayaan gelinaya. Khawlatu magac waa, khawlatu magac waa, halkee gelinaa marka? Isimka qaanadiisa ayaan gelinaynaa marka. Nacam, rasuul waa lamid idina, isimka qaanadiisa ayaan gelinaynaa. Rasuul. Calaa, calaadan waxaan gelinaynaa halkaas. Horey waxaan soo qaaday halkan Cali ayuu hayaa, cafwan, Caliyun iyo calaa ayay kala yihiin. Caliyun markaa dheerita halkay gelinaysaa? Isimka ayay gelinaysaa dabcan, waa magac markaas. Caliyun qof magaciisa waa, halkaasaa gelinaysaa. Ayib, ibnun sidoo kale iyadana isim waa. Jaddatun waa isim. Cammun waa isim, adeer waa. Jaddatun waa ayeeyo, cammun adeer, halkaas geli. Casrun waa zaman, waqti. Salaah isimka geli marka, casrun iyo salaah isimkaas ayaa dhex gelinaysaa. Sayanaamu wuu hurdi doonaa, sayanaamu wuu hurdi doonaa, ma isim baa, ma ficil baa, ma xaraf baa? Maxaa leedahay marka? Ficil ayaa leedahay, ficil waaye. Nacam, intaas ayuu ku geeyay cashirkan kelimadii halkaas aan soo qaadanay. Dabcan kelimadda waa kala ogaatay. Kelimadda luqadda carabiga saddexdaas qayb ayay qaybsamaysaa: ismun wa ficlun wa xarfun. Mid walba mithaalkiisana waad qaadatay, tamriinkiisana waad qaadatay. Ku celceli, ku celceli, yani adigana isku imtixaan insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.